Laakiin qodobka 17aad iyo qodobka 19aad ku bedelmi. Qodobka 17aad wali tilmaamayna sida la magacaabo hantidhowraha in hay'adda fulinta magacaawaas madaxweynaha la saaxiibo. Qodobka 19aadna xilka qaadista xafiiska hantidhowraha sida kawaayi fadan ya tilmaame. Waylan uskuday qodobka 90aad iyo qodobka 99aad ee dastuurka federaalka, kaasoo tilmaamo si saraakiisha xilka lagu qaado fadi iyo si la magacaabo fadi tilmaamo. Qodobkaasa mara xilka qaadista taas qodobkaasa lan uskuday saasa xilka kawaayana leeri magacaawsana qodobka 17aad, qodobka 19aadna madharaa isla qodobkaas mara maduu dastuurkan wali tilmaamay qodobka 90aad iyo qodobka 99aad in xukuumadda qofkii fadaasan helan magacaabo korta, kii fadaasan ku qaado korta. Xafiiskana way leedahay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Marka wala kore macnaha haddii oo sida hata macnaha oo qodobkaas laka magacaabo dastuurka oo qodobka 90aad iyo qodobka 99aad haddii la taraaco saas laka magacaabo xilal lagu qaado, wala kore mara xafiiska hantidhowraha guud xafiis madax bannaan wala kore. Waa qodobka koowaad, su'aalis koowaad. Qodobka labaad oo wasiirka su'aalaha mas'uuliyiinta iyo xafiiska hantidhowrka laanta fulinta ha magacaawaas dadka dhaqaalaha gacanta ka haya hantada qaranka lagu ilaaliyo fadaan wala taha laanta fulintu qof qofanti ha magacaayo hadan ay ka qugaado mana la xisaabtama kore dabagalka soo bii kore. Marka labada qodob su'aale waa dheeriyeedan maasantiin.